Saraakiisha Turkiga ee ku sugan saldhigga militari ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey raashin gargaar ah oo la gaarsiiyey qoysas ay ka geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidanka xooga dalka ee qeybta Gorgor, kuwaasoo ku dhaawacmay howlgalkaasi, kuwaasoo hadda lagu daweynayo xarunta tababarka iyo cilmi baarista Rajab Tayyip Erdogan ee isbitaalka. Gargaarkan ayaa ahaa mid lagu talagalay in lagu taageero qoysas ay ka geeriyoodeen askarta dhaawacantay iyo inay muujiyaan in marwaliba ay u taagan yihiin garab istaaga, sida ay saraakiishu sheegeen. Intaa waxaa dheer, waxaa la sheegay in gargaar looga gol leeyahay in lagu taageero ciidamada qalabka sida ee sida firfircoon uga qeyb qaata howlgallada amniga iyo ka hortaga argagixisada iyo sidoo kale qoysaskooda. Saldhigga ugu weyn ee Turkiga ee dibadda, taliska ciidanka Turkiga ee Soomaaliya, Turkisom, waa saldhigga ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay dibadda. Sidoo kalena iyadoo heshiis qaabdhismeedka difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha la saxiixay Febraayo 2024, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee saldhigga ayaa si weyn u kordhay. Saldhigga oo sidoo kale loo yaqaano Turkisom ayaa la furay 30-kii Sebtembar 2017-dii. Waxaa xerada Anadolu lagu tababaraa ciidamada dhulka, cirka iyo badda Soomaaliya. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.